Insha Allahna waxaan rajeynaya mihii dadka micnaha oo dee inay magaca sameeyaan, dee dhuudhuunto dabaqyada galgala mihii. Aniga waddada dhexdeeda shaah ku cabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaartaha sharafta le meel kasoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaanu doonaynaa halkan inaan idinkula wadaagno soo dhaweyntii qiimaha badneyd ee maanta amaba galabta lagu sameeyey magaalada Hargeysa youtuberka caanka ah ee Liicaato. Qaab noocee ayaa loo soo dhaweeyey? Dad noocee ayaa soo dhaweeyey? Ma ka mudan yahay dad? Waxyaahaas o dhan baan doonayna halkan aan idinkula wadaagno. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saaro oo rukumo, dadkana sii gaarsii. Waxaan wada ogeyn oo la wada soconay amaba aan maanta halkan idinku sheegnay in diyaar garow aada u weyn uu ka socday magaalada Hargeysa, kaasi oo la doonayay in lagu soo dhaweeyo youtuberka Liicaato Liibaan. Waxaa u istaagay oo soo dhaweyntiisa mataqaanaa qeyb muhim ah aada u weyn ka qaatay youtuberada reer Hargeysa intooda badan iyo qeyb ka mid ah fanaaniinta, dadkii shacabka ahaa mataqaanaa inta badani ku xirnaa muuqaaladiisa, iyo dad badan oo laftooda dadkaasi mataqaanaa garab u ahaa, iyo bulsho weynta dhammaan adii ha kala reebin, yaa mataqaanaa yar iyo weyn iyo ciroole yaa mataqaanaa usoo baxay. Qeybtii majaajilada mataqaanaa kamid ahayd meesha waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo yaa mataqaanaa lagu soo bandhigay. Dad badan oo caan ahaa meesha mataqaanaa yaa ka hadlay. Soo dhaweyn waxaa lasoo dhaweeyey sida madaxweyne camal baa loo soo dhaweeyey, taasi oo uu ku kasbaday la dhihi karo sida ay mataqaanaa markasta ay uga go-an tahay soomaalinimada iyo jaceylka uu qabo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waayo haddii qofka uusan isagu dadka jeclayn, suurtagal ma ahaan lahayn in caynkaasi loo soo dhaweeyo. Marka taasi waxay u suurtagelisay jaceylkii iyo qaraaxadii uu dadka inta badan uu ka qosli jiray in isaga maanta uu helay abaalkeedii oo magaalada Hargeysa si aan caadi ahayn weli aan la arag loogu soo dhaweey. Xaqiiqatan markii aad daawato muuqaalada soo dhaweyntiisa, waxaad is leedahay, war halkan ninka imaanayo ma wasiirba, ma madaxweyne, ma ra-isul wasaara, yaa ra-isul wasaara mise waa madaxweyne? Qaabka loo soo dhaweeyo quruxdeeda markaa aragto. Markii ugu horreysay anigu waan aamini waayey markaan muuqaalada mataqaanaa aan daawanayay. Waxaan is lahaa kolley wax kala lagu khaldayaa ma ahane, amagu mataqaanaa madaxweyne Muuse Biixi uu mataqaanaa dalka dibadiisa ka yimid iyo waxyaaba lamide, mise BK Nairobi ka tagay miya? Waa waxyaaba badan baa is yiri. Marka si loo jeclaa baan yaan ula jeedaa dhanka jeceelka ka eg. Marka calaa kulli xaal reer Hargeysa mataqaanaa maanta waa is xoreeyeen, si fiican bay ninkaasi mataqana usoo dhaweeyeen, waana sidii laga filanayay. In badan oo dadkaas ka mid ah gobonimada waa lagu ogaa. Waxaad ka dareemi kartaa quruxda iyo sida mataqaanay ay ugu heelanaayeen ayaad ka dareemi kartaa. Marka kolley maanta inanka waxa uu dareemay soomaalinimo aada u weyn, waxa uu dareemay kalgacaylka ay isku qabaan dhalinyarada. Dhalinyaradu sidooda mataqana waa isjecel yihiin, meel kastoo ay joogaan aad bay mataqaana isku jecel yihiin. Taasiba marka waxa ay sababaysaa in dhalinyarada meel kastoo ay joogaan aysan xuduud mataqaana aynana kala hayn. Meel kastoo ay joogaan, dal kastoo mataqana ay ku nool yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed waa hal. Wax mataqana la kala qadqaadi karo ama mataqana qabiil iyo baaka lagu kala geyn karo ma ahan. Khaasatan markii mataqaana laga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah, waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee fanka ku jiro, dhalinyarada Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ah, dhammaantood aad bay isku jecel yihiin. Waana wax la doonayo in la isjeclaado oo la isgarab istaago, garabna la isku noqdo weye, lagana tago dhaqankii hore ee inaga reer hebel keliya lagu koobi jiray, in laga tago oo maanta aynu eegno dhalinyaranimo. Dhalinyaranimadaasa mataqaanaa wax kasta ee inooga weyn, taasaana na deeqayso. Soo dhaweyntan mid lamide, laakiin lamid lama dhihi karo because tan mataqaanaa mid aad u weyn caalami bay mataqaana yay ahayd, laakiin soo dhaweyn ida lafteeda diiran oo qurux badan yaa hadda ka hor maalmihii hadda uu imaanaya muxuu ahaa Addis Ababa iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyagana sidaas oo kale mataqaana yay ugu sameeyeen magaalada iyo in muddo ah iyo mataqaana yay ku hayeen, ayay mataqaana la caweynayeen, la joogeen. Caawana waxa uu ku sugayay magaalada Hargeysa, halkaasi oo iska damashaadayo oo uu mataqaana la qaraaxaysanayo dhalinyaradii Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba ee halkaasi kusoo dhaweeyey. Kolley wixii mataqaanay arrimahaasi iyo wax kale ee kasoo kordhana, haddii ay biidno, halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Balse ballanteenu waxaa weeye in aadan hilmaamin marna in aad channelka subscribe aad saarato, muuqaaladana Aad sii gaarsiiso dadka kale si iyaga laftooda dadka aan daawanin ay u gaarto, halkaasina aan ugu muujino isjaceylka la isku qabo dhalinyarada Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan isaga. Intaan barnaamijkan midka xig ku kulmeen, haddii Eebba idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.